Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ismaqal aragti wanaagsan, ciid wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo habahan oo kale aad kaga barateen inaad kala socotaan shaashada telefishinka Somali Cable. Wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriiso. Qodobada warkeena kuwa ugu doorka roona, haddii Allaha wadal oo raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqonaya ciidamada howlgalka Soomaaliya ee nabad ilaalinta u joogay ee AMISOM oo waqtiga loo kordhiyey. Golaha Midowga Afrika uu cambaareeyay duqeymaha Israa'iil ee ka wado Gaza. Wadaad caan ah oo lagu dilay deegaan ka tirsan gobolka Mudug. Dowlad goboleedka Puntland oo xukun dil ah ku riday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Iyo kumanaan muslimiin ah soo bax ku sameeyey magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika, kuwaasoo ka careysan xasuuqa markaasi loo geysanayo dadka reer Falastiin. Qodobadaasi wixii nagu soo kordhay intaynu ku guda jirno warka ayaad ku daawan doontaane, hase ahaatee markan qadara adeega bulshada.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin.
Isu soo noqod wanaagsan mar kale, ciid wanaagsan daawadayaal. Warkii oo fidsan. Dowlad goboleedka Puntland ayaa xukun dil ah waxay ku fulisay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada Puntland ee magaalada Gaalkacyo ayaa xukun dil ah ku riday shan xubnood oo lagu helay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Maxkamadda ayaa shaacisay in shantan xubnood ay ku caddaatay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, islamarkaana dilal kala duwan ay ka geysteen gudaha magaalada Gaalkacyo sanadihii u dambeeyey. Sidoo kale maxkamadda ayaa xorriyadda u celisay lix qof kale, kuwaasoo lagu waayay wax dembi ah kadib markii loogu shakiyey falal la xiriira shabaabnimo. Ciidamada nabad ilaalinta ee howlgalka u jooga Soomaaliya ee AMISOM ayaa waqtiga loo kordhiyey, sida warkan oo inoogu hayo waryaheena Ayuub Aadan Xasan.
Midowga Afrika ayaa sheegay in howlgalkooda Soomaaliya ee AMISOM ay heli doonaan waqti kordhin loo sameynayo marka la gaaro 31-da bisha December ee sanadkan, taasoo soo afjari doonta hubin la'aanta dhinaca amniga ee Soomaaliya ka jirta, iyadoo rajo laga qabo in doorashooyinka guud si nabdoon ay ku dhacaan. Go'aanka ayaa la gaaray Talaadadii intii lagu guda jiray shirkii 15aad ee xubnaha Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika. Warmurtiyad laga soo saaray kulanka kadib ayaa lagu sheegay in la isku raacay heshiis guud oo lagu kordhinayo waqtiga howlgalka marka sanadkan uu dhammaado. Go'aanka ayaa hadda loo gudbin doonaa Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay oo isagu leh go'aanka kama dambeysta ee waqti kordhinta howlgalka Midowga AMISOM, waxaana ay cod u qaadi doonaan dabayaaqada bishan May. AMISOM oo ku sugneed Soomaaliya tan iyo 2017-dii waxaa aasaasay Midowga Afrika si ay gacan ugu siiyaan dowladii ku-meel gaarka aheyd ee curdanka aheyd ee markaasi taagneed. Tan iyo xilligaasi waajibaadkooda ayaa la kordhinayay ku dhawaad sanad kastana, waxaa sababo la xiriira dhibaatooyin amni ee ka jira Soomaaliya dib loogu dhigayay waqtiga ay ka baxayeen Soomaaliya. Sanadkan qorshaha Midowga Afrika iyo UN-ka waxa uu ahaa in ciidamada AMISOM ay bilaabaan in ay si tartiib tartiib ah uga baxaan Soomaaliya marka la gaaro December 2021-da, ayna dalka si guud u baneeyaan saldhigyadooda marka laga reebo shaqaale farsamo. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Golaha Midowga Afrika ayaa waxay cambaareen duqeymaha Israa'iil ee ka wada Gaza, sida warkan ay noogu hayso waryaheena Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Gudoomiyaha Guddiga Midowga Afrika ayaa cambaareeyay duqeymaha ay Israa'iil ka fulisay marinka Gaza iyo weerarka ay Israa'iil ku qaaday dad ku cibaadeysanayay Masjidka Al Aqsa. Muuse Faki waxa uu sheegay in howlgallada ciidamada Israa'iil iyo dadka Falastiiniyiinta si qasab ah looga raro guryahooda ay kasoo horjeedo xeerarka caalamiga. Gudoomiyaha Guddiga Midowga Afrika ayaa cambaareeyay duqeymaha laga geystay marinka Gaza oo ay ku dhinteen in ka badan 21 qof oo Falastiiniyiin ah iyo weerarka ay ciidamada Israa'iil ku qaadeen dadka ku cibaadeysanayay Masjidka Al Aqsa oo ay ku dhaawacmeen dad gaaraya 300 xilliga bisha Ramadaan, ayaa lagu sheegay bayaan kasoo baxay Midowga Afrika. Xamaas ayaa sheegtay in gantaallo ku garaacday Tel Aviv iyo hareeraheeda si ay uga jawaab celiso bartilmaameedsigii militariga Israa'iil. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wadaad caan ah ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay deegaan ka tirsan gobolka Mudug, sida warkan ay noogu hayso waryaheena Kifeeyo Daahir Ibraahim.
Gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in saaka koox hubeysan ay dishay nin wadaad ah oo caan ka ah gobolkaas, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Marxuumka oo lagu magacaabi jiray Sheekh Cali Dheere, dilkiisa waxa uu si gaar ah uga dhacay deegaan lagu magacaabo Taaroge oo ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Sheekh Cali Dheere ayaa ka mid ahaa culimada sida weyn looga yaqaano magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale marxuumku waxa uu ahaa maamulaha kuleejka wax lagu baro caruurta agoonta ah ee Xaraar oo ku yaala magaalada Gaalkacyo. Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne ayaa wuxuu faahfaahino ka bixiyey shir ka socda magaalada Beledweyne, sida warkan uu inooga soo diray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan wariyaha halkaasi inooga soo waramo Maxamed Cabdi.
Qaar ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada ayaa xalay waxa ay barahooda bulshada ku daabaceen in shirkii ka socday magaalada Beledweyne, kaasoo lagu heshiisiinaya laba beelood oo walaala ah, islamarkaana diriir ay ku dhex martay deegaanada dhaca waqooyiga galbeedka magaalada Beledweyne, in shirkaasi fashilmay. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhiciso Dhuubow oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararkaasi. Gudoomiyaha ayaa sheegay in shirku uu meel wanaagsan uu maraya, islamarkaana maalmaha soo socda laga soo saari doono warmurtiyeed, wuxuuna digniin u diray dadka marin habaabinaya bulshada inay ka waantoobaan.
Waxaan rabaa in yar oo ma aragtay oo jadwal yar oo ayaamakan shirkii ka socday dib u heshiisiin tahay oo Hotel Galabal ka socday ayaan rabaa in yar inaan ka hadlo. Shirkii waa socdaa. Dadaa xalay waxaa dhahayay waa fashilmay shirkaas, wax fashilma ma jiro, waa socdaa shirkii siduu u socdaa. Xoogaa yar adigu maaragtay isfahmi waaye yaraa jiray, shirkii waa socdaa sidiisuu u socdaa insha Allahu biidni alkariim. Biritu haddii Ilaah yiraahdo, biri waa ciid, ciidda markaan dukanno wixii ka dambayso insha Allahu biidni alkariim shirka waa furan yahay. Waxaana laga dhigay muxuu ahaay xasladiif 4 saac wixii ka dambeeyaan rabnaa insha Allahu biidni dadka loo sheegi doono oo muxuu ahaay ka argadaas ka qayb gala doono way qor yihiin, waa diyaarsan yihiin insha Allahu. Dibaana kasoo sheegi doona haddii Ilaah yiraahdo. Dadkaasna waa loo sheegaa cawada magacooda waxooda dhan waa loo gudbi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Markii la gaaro 4 saac bacdal ciid markaan dukano wixii ka dambeeya xasanadiif iyo biritu insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Dadka dhahaayo ee muxuu ahaa ii sheeg shirka waa fashilin, fashilmi ma jiro. Dadka walaalaha oo dagaalsanaay waxa in afka kaligiis lagu maxay ahaatay lagu buunbuunayna waa laga fiican yahay. Waxaan sheegaynaa, aan u sheegaynaa, aan ugu digaynaa dadka dhahaaya shirka waa fashilmay, dib damba ninkaan ku aragno waa maaragtay waa xarig.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Guud ahaan daawadayaal, saaxiibayaal, warkeenii ayaa halkaas ku dhan oo aad kala socoteen shaashada telefishinka Somali Cable. Tan intaan ku kulmi doono guud ahaanba warkan warka xiga, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaynu idin leenahay ciid wanaagsan, nabadgelyo.